Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 16-ka bisha Abriil sannadka 2020-ka. Ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi KNN.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurda looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Qodobada barnaamijkeenna Xog Waraysi Raadiyaha Kulmiya aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey cudurka COVID-19 tiradii u dambaysay iyo xaaladaha ay ku kala sugan yihiin. Goor dhow shir jaraa'id oo wasiirku uu qabtay ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo si weyn uga dayriyey xaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso la dagaalanka cudurka COVID-19, oo ay dhakhaatiirtuna sheegeen in aanay xilligan ehel u ahayn dadka ku horboodaya howlahaasi. Waraysi ayaan idiin haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan deegaanka loo yaqaana Qaamqaam oo 20 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, 14 beerood ayaa webigu la tegey. Xaalada caafimaad darrana halkaasi waa ay ka jiraan. Waraysi ayaan idinkaga hayaa. Degmada Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudugna waxa ay iminka wajahaysaa dagaal ku aadan kooxo ama dad doonaya in ay si boob ah dhulka u dhistaan, iyadoo ay maamulka degmaduna ay arrintaasi ka cabanayaan. Qodobadaasi iyo barnaamijkeenna xubinteennii joogtada ahayd ee Kalamaan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Garima ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Garima ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga taluma ka godaa? Garima ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Garima ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga taluma ka godaa?
Gebagabada barnaamijkeenna Xog Waraysi ayaad heeskaasi ku maqli doontaan.
Dumay gacan gacan sugtiyo, Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin.
Waxaa soo baxaya in cudurka COVID-19 uu hayo ku dhowaad 80 ruux oo Soomaali ah. Dadkaasina waxa ay isugu jiraan da' kala duwan, waxa ay kala yihiin xaalado kala duwan. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in caabuqaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay caddaysay. Haddaba goor dhoweed wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abiikar ayaa waxa ay ka hadashay arrimahaasi iyo dadka xaaladooda sida ay kala tahay.
Waxaan rabnay caawa inaan war-saxaafadeed yar ka samayno cudurka coronavirus. Sidaad arkaysiin, gadaashay waxaa taagan guddiga qaybihiisa kala duwanaa ee loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ka hortagga cudurkan. Haddii aan hadalkayga ku bilaabo warbixin yar oo ka kooban waxyaalihii qabsoomay oo dhacay. Howlaha caafimaad ee xakamaynta cudurka COVID. Wasaaradda caafimaadka waxa ay si joogto ah u wadaa baarista dadka looga shakiya xanuunka. Waxay samaysay xarun lagu daaweeyo bukaanka laga helo iyo wacyigelin joogto ah, dabcan iyadoo kaalmaysanaysa hay'adaha kala duwan ee dowladda. Laga bilaabo 10-kii bisha Maarso, wasaaradda waxa ay howlgelisay xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka COVID-19, taasoo qaada ilaa iyo 100 qofood. Xarunta weli waa ay shaqaysaa. Dadkii la geeyey waa ay dhammaysteen muddadii loogu talagalay. Hal qof oo ka mid ah dadkii lagu karantiilay waxaa laga helay cudurka. Dhammaan dadka la karantiilay waxaa diyaaradaha ay la soo saarnaayeen dad laga helay cudurkii. Dadkaasna waxay dhammaayeen ilaa iyo 166 qofood. Dhammaantood waa lala socday xaalkooda, waxayna dhammaysteen muddadii la socoshada. Haddaan ka hadalno baaritaanka cudurka shaybaarka, ilaa inta la howlgeliyey shaybaarka qaranka 7-dii Abriil, waxaa la baaray 186 qofood oo looga shakiyey cudurka. Waxaa laga helay 80 qofood. 80-kaas laga helay, 70 ka mid ah waa rag, 10-na waa dumar. Dadka u badan ee xanuunka laga helay waxa ay da'dooda u dhaxaysaa 20 ilaa iyo 40 jir, kuwaasoo ah 60% bukaanka la xaqiijiyey. Bukaanada la xaqiijiyey inay qabaan cudurka, boqolkiiba in ka badan 90 waxa ay joogaan magaaladan Muqdisho. Inta testiga lagu sameeyey markii laga soo bilaabo 16-kii Abriil 2020-ka waa 193. Inta la xaqiijiyey inay positive tahay, inta xaaladood oo positive ah waa 80. Inta la xaqiijiyey ee positiveka ah ee labka ah waa 70. Inta la xaqiijiyey ee dhadiga ahna waa 10. Ilaa iyo maanta galabta waxaa la baaraya ku dhowaad 47 xaaladood kale oo aan sugayno berri haddii Alla idmo natiijadooda. Haddii aan fiirino da'da ay u dhaxeeyaan dadka laga helay cudurka, 0 iyo 20 sano da'da u dhexaysa waxaa laga helay 3. 20 ilaa iyo 40 sano dadka jirana waxaa laga helay 48 qofood. 40 ilaa iyo 60 jirna waxaa laga helay 16 qofood. 60 iyo ka badanna waxaa laga helay 13 qofood. Guud ahaan tirada sidaan horey usoo sheegay waa 80 qof. Magaalada Muqdisho inta qofoo laga helay waa 73. Magaalada Hargeysa waxaa laga helay 5. Magaalada Kismaayo waxaa laga helay 2. Tirada guud waa 80. Ilaahay ha u naxariista, jannadina ha ka waraabiyo. Waxaa cudurka u dhintay 5 ruux oo 3 ay ku dhimatay isbitaallo markii laga soo qaaday sambalka oo baaritaanka loo diray kadib geeriyooday.
Dadkaas waxay u badnaayeen dad xanuunno hore la tacaalayo u ildarnaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu jannada ka waraabiyo. Daaweynta bukaanka. Wasaaradda waxay u astaysay Isbitaal Martiini inuu noqdo xarunta daaweynta. Markii isbitaalka loo asteeyey la tacaalidda bukaanka laga helo cudurka, waxaa loo qoondeeyey 46 sariirood oo keliya. Waxaa yaalay 8 mashiin oksijiin ah oo midkood uusan shaqaynaynin. Sidoo kale isbitaalka ma lahayn xarun daryeel bukaanada daran ICU. Waxaa la dhammaystiray dhismaha qaybta ICU-da. Waxaa la dhigayaa 25 sariirood oo qalabkooda u dhammaystiran yahay si loogu daaweeyo bukaanka u baahan ICU. Waxaa la kordhiyey tirada mashiinada oksijiinka. Hadda waxaa yaalla 50 sariirood oo leh mashiinka oksijiinka, kuwaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanka uu xanuunku ku rido neef qabad. Waxaa isbitaalka hadda taallo 10 bukaan oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Waxaa loo soo wareejiyey 10 takhtar iyo 10 kalkaaliya caafimaad oo laga keenay isbitaalka Digfer oo si joogto ah isbitaalka u joogaya ilaa iyo shaqada ay ka dhammaynayaan. Markii ay dhammeeyaan geli doono karantiil, gruub kalena uu bedeli doono haddii Alla idmo, si iyagana badqabkooda looga loo xoojiyo ee ummadina ay u kaalmeeyaan. Daawada, agabka iyo qalabka caafimaadka. Dowladda waxa ay heshay ku dhowaad 20 iyo ka badan mitritan oo isugu jira qalab, agab iyo daawooyin caafimaad loogu talagalay la tacaalidda cudurka COVID-19. Agabka waxa ay isugu jiraan kuwa loogu hortago faafidda iyo badbaadinta howlwadeennada caafimaadka loo yaqaano PPE, personal protection equipment, daaweynta bukaanka, agabka caafimaad sida sariiro iyo mashiino. Dhammaan kaalmadaas waxaan ka helnay dowladda sida Jack Ma Foundation, ninkii maalqabeynka ah ee ugu deeqa wadamada Africa 54-ta inuu u diro gargaar caafimaad, wadanka United Arab Emirates, hay-adda WHO, hay-adda IOM iyo hay-adda ACF. Kaalmada u dambeysay ee shalayna soo gaartay waxa ay ka timid Jack Ma Foundation, waxaana isugu jirtay 7 shay oo soo socda: swabs oo ah ilaa iyo 18,900 oo xabo, extraction kits oo ah 18,912 loogu tala, waa alaabaha shaybaarka uu isticmaalo si baaritaanka loo sameeyo, medical disposals oo uu ka mid yahay PPEs, dad dharka la xirto marka la daaweynayo ama la baaraayo, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka ay xirtaan, oo ah 30,000, 3,800, raalli ahaada, maaskiga, maaskarada lagu xirto oo wejiga, face shield, oo ah 3,800, 5 ventilation machines oo 5 xabo ah, iyo medical gownka oo ah 36, medical gloves, geedaha gacmaha la gashto, oo ah ilaa iyo 19,000. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale ciddii deeq nala soo gaartay. Wacyigelinta. Wasaaradda waxay si joogto ah u wadaa fariimaha wacyigelinta ka hortagga cudurka laga baahiyo ilaa iyo 15 raadiyo, kuwaasoo ku yaala guud ahaan waddankoo idil. Dhammaan tirada guud ee fariimahaas la rabo in la gaarsiiyo waa 6 milyan oo qofood ugu yaraan. Wacyigelinta way socotaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay ee wacyigelinta iyo ka hortegidda cudurka coronavirus. Walaalayaal, waxaan isku waaninaynaa mar walba in aan xakamayno cudurkan. Ilaahay naga haayo. Siyaabaha aan ku dadaali karna inaan ku xakamayno waa ka hortagga, annagoo raacna talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan howlwadeennada caafimaadka ee ah in gacmaha ugu yaraan 20 seconds la dhaqo, saabuun lagu dhaqo, in la kala dheereeyo dadka masaafada isku jirsanayaan, social physical distancing, in meelaha buuqa aan la isugu tegin la yareeyo oo aanan la ciriiri la gelinin, dadka qaba cudurrada Raaga chronic diseaseska oo ah dadka aad ugu nugul cudurka, waxaan ku waaninaynaa bulshada in xanaano gaara la siiyo, inaanan ciriiri la gelinin, in laga hortago wax kasta oo dhib u keeni kara iyo in guriga la joogo. Qof allaalo qofkii awooda, waxaan isku dayaynaa wax allaala wixii tabarteena inaan qaybino, in face mask afka la xirto meelaha baabuurta iyo shirarka iyo bannaanka markii loo baxo. Ilaahay wuxuuna faray inaan dadaalno cudurka aan ka hortagiisa. Waxaan isku waaninaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga haayo, laakiin aan dadaalno sidaan u xakamayn lahayn. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Waa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur ayay ahayd.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Raadiyo Kulmiya ayaad inagala socotaana, weli waxaynu ku guda jirnaa cudurka COVID-19. Doctoresa Caasha Cumar Kablow waxa ay ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka, waxa ayna si weyn u saluugsan tahay xaaladaha ama qaabka loo wajahayo cudurka COVID-19, gaar ahaan sida ay maamulka dawliga uu iminka u socdo. Waraysi gaar ah oo uu la yeeshay wariyaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayay ku bilowday Doctoresa Caasha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhawaa idaacadda Kulmiya. Cudurkan coronavirus halista uu dalka ku hayo waa sitan uu dalka adduunyada ku haya ayay la mid tahay. Dunida dhan cudur saameeyey waaye oo noqday global, waxaan loo yaqaano aan cidna reebin iyo qaarad iyo wadan toona, laakiin lagu kala badan yahay oo lagu kala daran yahay. Waa inaan aada uga feejignaanaa oo macsharo ka qaadanaa wixii uu ku sameeyey wadamadii uu soo maray.
Soomaaliya markaad fiiriso, weli kiisasku waxay gaarayaan 80, 5 qof dad gaarayna way u dhinteen. Intaasi in ka badan miyaa la filan karaa, maadaama adigu aad ka mid tahay bahda caafimaadka?
Horta runtii annaga Soomaaliya xanuunkan inuu soo gaaray mugdi gelin mayno, wuu soo gaari karaa, wuuna soo gaaray, macquul, adduunyadoo dhan buu saameeya. Laakiin waxa aan aad kuugu baahannaha waxay tahay in la og yahay oo laga gaari karo go'aan qofkan waxa hayaa inuu yahay coronavirus iyo inuusan ahayn, in aan haysano agabkii lagu baarayay oo sax ah, in aan haysano xarumihii lagu daryeelayay oo sax ah. Ma dhici karto inaan mala awaalno kaysaska, maxay ahayto, cudurka qaba. Ma dhici karto inaan mala awaalno dadka dhintay. Ma dhici karto inaan mala awaalno meelaha lagu daweynayo. Waxaan annaga dah naga saarnayn oo cid walbuusan dah ka saarnayn inaanaan intaba haysanin oo aan nahay dad iyagoo faramaran uu cudurka soo ataagay.
Waxaad noo sheegtaa marka hore, ma waxaad dhaliilsan tahay habka loo shaacinayo dadka uu cudurka ku dhacay, habka loo baaray intaba? Oo wasaaradda caafimaadka ayaa si joogto ah waxay u sheegtaa dadka ay xaqiijiyeen oo ay baareen cudurkana laga helay iyo dadka cudurkii uu ku dhacay, kuwa uu dhintay intaba. Marka ma halkaa baa dhaliishu ka qabtaa?
Wax dhaliil la yidhaahdo ma jirto, waa xaqiiqa. Madaxda ugu soo sarreysa dowladda oo madaxweynuhu u sarreeyana way qirteen. Qof walba oo Soomaaliyana wuu ka dharagsan yahay.
Waan gartay.
Uma diyaar nihin, umana aanan diyaar ahayn in cudurkan aan wajahno. Waxyaalaha aan markii hore u fududaysano wasaaraddu ay tiri waan ku wajahaynaana, wax u qalma iyo wax cudur lagu wajahi karo toona ma uusan ahayn. Wasaaradda disasterka ama waxay ka samaysay meeshaan la yidhaahdo dekada qalalan teendhooyin. Macquulna maaha in teendho lagu wajaho, lagu qaabilo quarantine iyo maxay ahayd cudurka viruska corona. Madaxweynuhuna wuxuu noo xaqiijiyey inay hadda wixii ka dambeeya oo xaaladda ayna sii fidayso aan tabar iyo taag loo hayn. Marka ma ahan qaliile, waa xaqiiqe. Waa inaan xaqiiqadii wajahnaa oo meeshii aan joogno eberka ahayn aan ka bilowno hoon iswada kaashanaa.
Sidee lagu wajihi karaa marka?
Waxaa lagu wajihi karaa inaanay bahda caafimaadka oo dhan u kala harin.
Waxaa lagu wajihi karaa in bahda caafimaadka oo dhan maaha xataa qofku inuu yidhahdo aniga volunteer oo shaqaynaya, in la yidhaahdo dhammaan kaalay oo hala shaqeeyo, hala qabto. Tusaale ahaan, isbitaalka Digfeer Erdogan loo yaqaano, haddii uu yiri ma qabanayo bukaan karoona leh, kuwii kaleetana waan ka shakinaa inay iyagii soo taabteen, iyagana qaban maayo, bataatama isbitaalka waan xiraa. Ma ahayn dowladda inay aqbasho. Hadday Turkidii diiday oy tiri annaga lacalla dhakhaatiirteedii annaga ma u bareeri karna viruskaas inuuna taabto, waa arrin xadgudub oo khalad ku ah professionka. Ejka uu leeyahay professionka waxay la mid tahay askari military, askari frontiga jooga oo markay xabadaha bilowdeen yidhaahda aniga ma geli kara meeshaan oo gadaalaan usoo cararaya. Taasay la mid tahay qof caafimaad ka shaqaynaya, ama dhakhtar ha ahaado ama kaaliye dhakhtareed ha ahaado ama kaaba dhakhtareed ha ahaadee, inuu yidhaahdo markii ay timaaday xaalad degdega oo caafimaad darro ah inuu yidhahdo aniga gadaalaan u guranaya. Wax socon kara maaha. Waa in meeshii lagu fasaxaa dhakhaatiir oo dawladda gacanta ku qabataa oo meeshii qalabkii iyo meeshii uu yaalay iyo bukaankiibaa halkaas lagu xanaanaya.
Dhaqaatiir
Waxaan caawa arkayaa in laysla dhex maraayo, arkaynaa in laysla dhex maraayo xildhibaanada qaranka ah, xildhibaan Aadan, Ilaahay ee caafiya, oo aada u xanuunsanaya oo dialysis u baahan, iyo dialysigii Digfeer yaalla inay kala marti yihiin. Waxaana loo sheegayaa hadda dadaan dialysigii iyo shaqadiisii garanayn oo xildhibaano iyo ku jiraan mas-uuliyiin sare oo ka dejinaya gawaari oo mashiinkii lasoo qaadayo laleeyahay mashiinkii waxaa lagula diyaalisaa Ibraahim ee Aadan meesha uu joogo. Waa khalad. Waa qofka in lagu diyaalisaa mashiinka meesha uu joogo, ma aha mashiinka intii la qaado in la yidhahdo qofka waxaa lagula diyaalisaa. Waxay u eg tahay in awrka caloosha laga raraayo. Hala joojiyo awrkan caloosha laga raraayo. Wax la kala leeyahay ma jiraan, wax la kala qarsanayo ma jiraan, wax la kala lax jeclaysanayo ma jiraan. Dhammaan waa loo dhammaan waajibaa saaran. Marka ha howlgalaano dadka halgeliyo
waayahay, dadka hadda aad sheegtay adiga in loo baahan yahay inay si guud uga wada qayb qaataan oo shaqaalaha caafimaadka, yaa hortaagan? Cidda hortaagan dhaqaatiirta aad sheegtay in si siman inay howlgalan loo baahan yahay yay tahay caawa oo aad la wadaagi kartaa?
maamulka iyo boolisiga wasaaradda. Wasaaraddan annaga weli boolisi caafimaad ma aysan dejin. Hadday dejisayna mana la wadaagin, mana lagu dhaqmin. Boolisiga caafimaadkaahina caqliga saliimka uu kasoo go'a horta horaba. Caqli kastoo saliima hadda haddii la weydiiyo waxay dhigaysaa qarankaani inuu leeyahay dhakhtar shaqeeyihii ku ritaayay. Adduunyada horumartay, dunida horumartay ahayd ayaa dib u soo kicisay dhakhaatiirtii gashay ritaayadka. Maxaa u malaynaysaa annaga oo ah dal aysan ku filnayn inta caafimaadka aqoonta u leh iyo dadweynuhu aysan isu dhigmin? Cidda hortaagan waxay tahay in aad moodaba wixii in lakala qaqarsanayo oo meeshaan ma jiraan wax lakala qarsanayo. Siduu madaxweynaha u caddeeya u caddahay, ha lagu dhaqaaqo sida madaxweynaha uu yiri.
Ma si gaara wasaaradda ayaa dhaqaatiirtii loo baahnaa inay xilligan adag ka qayb qaataan oo hortaagan?
Wasaaraddu waa inay tidhaahdaa dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladan Muqdisho nawaaxigeeda ilaa inta kale uma soo gudbi karaan, waa inay isu yimaadaan oo la wada yimaadaan oo la wada howlgalaa. Hore usoo maray dalkan inayn xanuuno dilaacaan, daacuunaa dilaaci jiray, waxaa dilaaci jiray abaaro iyo wax kastaa dilaaci jiray, waana la wada gurman jiray dagaalka dhex sokeeya dhexdiisa iyo dagaalka sokeeya ka horba. Ma ahani wax nagu bilow iyo wax nagu cusubtoona.
Isbitaalka aad sheegtay in dowladda loo baahan yahay inay ka shaqayso sidii dib loogu furi lahaa, suurtagal ma ahan in khatar kale uu ka hortagayo sababta loo xiray?
Ma dhici karto in la yidhahdo khatar kale uu ka hortagaya. Waaba meesha khatarta looga hortagaye. Waa kugu celinaya, waa tusaalihii hadda aan kuusoo qaatay oo kale. Askari furun dagaal ku jiraaye ma carari karaa markay xabadaha bilowdaan? Sidii oo kaleeto waaye dhakhtarkii joogay isbitaal Digfer iyo kalkaaliyihii joogay ilaa inuu xanuunsado isagu soo dhaxa moogiye ma oran karo waxaan ka cararaa virus albaabka ii xira.
Doctoresa Caasha Cumar Kablow oo qadka taleefonka ugu warramaysay Raadiyo Kulmiye.
Gebigebi ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gadowya isku maran.
Raadiyo Kulmiye ayaad inagala socotaane. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxaya in musuq maasuq uu galay wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaale lagula dagaalamayo COVID-19, taas oo xubno ka tirsan wasaaradda ee dowladda federaalka Soomaaliya waaxda cadaaladdu ay ayadu si gaara ula xiriirtay.
Haddaba arrimahaasi iyo bal in mashiinada COVID-19 wax looga qaban karo ee yaallaan goobaha bulshadu ay ku badan tahay, waxaan waraysi kala yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sidaa la socotaan, maalmahan shalayto wasaaradda caafimaadka waxa ay report garaysay in 20 case oo cusub oo maxaan dhahday oo shaybaarka uu noo soo gudbiyey. Saddex ka mid ahna geeri way u dhimatay. Cadadka guud waxaan haynaa 80 qofood oo positive ahaan ilaa iyo maalintii aan baarista bilownay. Shan ka mid ah Ilaahay ha u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna samir iimaan ha ka siiyo, way ku baxeen. Labana waa sidaan horey noogu report garaynay oo maxaa ladahay cases oo ka bogsoodeen. Inta kalena waxa weeyaan waa in maxaa ladahay positive ahaan lagu ogyahay intay dad ay la dhaqmeen iyo inta kale cudurku inuu soo rito ay u badan tahayna waxaan ku sameynaa dabagal. Marka howluhu meelaha ay noo marayaan.
Waa gartay, wasiir. Waxaa la leeyahay qalabkii xataa COVID-19 looga hortegaya, mashiinkii neefta iyo waxyaabahaasi oo dhanba maba lahayaa la leeyahay.
Waxaan kuu sheegayaa in qalabka ventilatorada ay isbitaal Martini ay yaalaan, qalabka kale oxygenkana ay yaalaan, ilaa iyo haddana aan jirin qof u baahday oo aanan helin.
Laakiin xildhibaankii dhowaan geeriyooday oxygenka u baahnaa baa la yidhi, sida wararkan aan ku helnay.
Wallahi waxa la yidhi haddii aan ka hadlayno de waa arrin kale, laakiin waxa aan kuu sheegayaan jeclaan lahaa inaad ummadda Soomaaliyeed gaarsiiso.
Waa gartay. Qalabkaasi ma la hubaa oo ma yaallaa Martiini oo ma lagu shaqeeyaa ciddii u baahato?
Qalabka oxygenka weligeena nagama go'in, haddeerna waa sida ugu hubsan oo ugu maxaan idhaahdaa wanaagsan ayuu u shaqaynayaa inta u baahatay qalabka oxygenka. Inta ventilatorska u baahdana Ilaahay hadduu yidhaahdo waan haynaa, iyaguna sidoo kale qeybteeda ka geysanaynaa. Ilaa iyo hadda dadka hadda u liita waa dad yar, intoodana adeegay u baahan yihiinna waa la siiyaa isbitaal Martini.
Waa gartay, laakiin qalabkaasi ee dad gaar baa u qorshaysan say ila tahay.
Wallahi wax qorshaysan uma ma ogin. Waxaa u qorshaynay oo keliya ummadda Soomaaliyeed qofkii liite u baahda. Ma garanayo dadka aa ka hadlaysada qorshaha ah. Walaal, sidaad la socotaan horta wadanka tabartiisu annaga mar walbana waa ku celcelinaa, madaxda dowladdana way ku celcelisaa. Annagu diyaar uma nihin in boqolaal ay maantu ay cudurkani soo rito oo aan qalabkii loogu talagalay aan u hayno ma jiro. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay ilaa iyo hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin kaysaska uu u ildaran COVID-19 waxa weeyaan controlka iyagay ku jiraan, dowladduna awood bay u haysaa, ventilatorada u baahdaanna waanu haynaa. Isla mar ahaantaana wixii mashiino oo maxaa la dhahay oxygenna ilaa iyo hadda wax la waayay ma jiraan.
Imise mashiin baa idiin taal?
Ilaa iyo hadda inta loo baahday wax lama weyn.
Laakiin meeqa ayay gaarayaan? Ileen mashiinada iyo waa qalab aad muhiim u ah. Marka wax dad kala kaafiya ma haysaan mise waa wax la iska sugaya camal?
Ilaa iyo hadda dadka isbitaalka soo galay mashiin la-aan umayan dhibaatoon, waanu haynaa wax iyaga ku filan. Ilaahay hadduu yidhahdo xaalad walbana maalinteeda waktigeedaanu ka hadlaynaa. Salaadaan la gaarin weli dukashadeeda ma geli karno.
Laakiin wasiir, adiga oo mahadsan, waxaa la leeyahay wasaaradda caafimaadka hawshii oo dhanba COVID-19 waa lala wareegay oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la wareegay. Taasi ka waran?
Siday hadda dadku ay leeyihiin ayaga ayay u taallaa, laakiin annagu sidaan haynaan kuu sheegayaa. Wasaaradda caafimaadka weli way shaqaynaysaa, isbitaalka maxaa la dhahay Martinina way ka shaqaynaysaa. Inta maxaan idhaahdaa bukaan ee u baahdeen adeega caafimaadna ilaa iyo hadda baahidooda waan buuxinaynaa. Wasaaradda caafimaadka ayaana maanteedu leh shaqada wasaaradda. Marka sidaas darteed waxaan aaminsanahay in ilaa iyo hadda inta kaysas ee na soo gaaray kaysaskoo dhanna aan awood u leenahay inaan xakamayno. Kaysaska kale ee wacyigelinta u baahanna inaan ka wacyigelino. Sidaa la socotaan wasaaradduna de hawshan wacyigelinta maanta iyo shalay may bilaabin oo ilaa iyo 3 bilood bay ku dhex jirtaa. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhibaatadani Ilaahay hadduu yidhaahdo mar dhow uu ka kor qaado. Munaasabada Ramadaankana aan rajaynayno Ilaahay hadduu yidhaahdo 100% ummadda Soomaaliyeed oo muslin ah, Ilaahay baridiisana in lagu dadaalo inuu Ilaahay mixnadan aan ku jirnana naga saarano. Waa wax annagoo noo taala inaan Ilaahay wada barino.
Laakiin xafiis kale in laga maamulo wasaaradda caafimaadka oo aan idinku aadan maamulin, taasi ma jirtaa?
Walaal, ma garanaya xafiiska kale ka hadlaysid. Wasaaradda caafimaadka baadeedkeeda wuxuu yahay in caafimaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqayso. Waxaana caawin kara xafiis walba oo tabar u leh amase hay-ad walba oo tabar u lehna. Mar waliba waxaan kaalmooyin ka helnaa ururada caafimaadka adduunka oo run ahaantii caawinaad badan lagu sameeya. Dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhammaan guud ahaan waxay ka shaqaynayaan cudurkan COVID. Wasaarado badan baa nagala shaqeeya, xafiiska ra-iisul wasaaraha nagala shaqeeya, xafiiska madaxweynaha nagala shaqeeya. Marka intuba waxaan iska kaashanaynaa si midaysan aan u wajahaynaa cadowgani. Annagana weerarka nagu soo qaaday cadow yar ma ahan, wuxuuna u baahan yahay qof walba oo awood u leh oo aad idinkana ka mid tihiin, run ahaantiina qaybtiina inaad ka qaadataan, dadweynaha inaad fahamsiisaan xaqiiqdu waxay tahay loo baahan yahay.
Waa gartay. Ka warran wax musuq maasuq ah oo COVID-19 soo galay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka?
Wallaahi arrin noocaasa kama warhayo, waad ii sheegi kartaa, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay ilaa iyo hadda xaaladda sida aan u maaraynayno si hufan, hufnaan ku jirta, sida ummadda si maxaan idhaahdaa ee xaqiiqda ku jirtana aan ula xiriirayno, aan u sheegayno waxa dhabta ah ee aan hayno. Waxaan hayninna ma haynaan idhaahnaa, waxaan haynana waan haynaa.
Laakiin qaar mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ka mid ah waa eedeysan yihiin oo dowladda ay u eedeysan yihiin, oo maxaa ka jira arrimahaasi oo agaasimaha guud uu ka mid yahay?
Walaal, sidaad la socotid dowladdu dee branches badan bay leedahay. Branchigan oo executive-ka ee aniga hadda aan cabinetkiisu ka mid ahay wuu ka duwan yahay branchiyada kale. Qof individual ah waa loo qabsan karaa dambiye iyo hadday jiraan, taasina waxaan u daynaynaa dadka gaarka shaqada ugu leh.
Laakiin ma jiraan.
Ma faragashano hay-adda cadaaladda iyo hay-adaha kale, ma faragashano. Annagu waxaan nahay hay-ad fulineed.
Waa gartee, cid ay idinka soo eedeeyeen ma jiraan oo ay ka wasaarad ahaan?
Way jiri kartaa, qof walba muwaadin ah oo hay-ad dowlad u shaqeeya la eedeyn karaa, walaal.
Marka imise ruux ayaa hadda wasaaradda cadaaladda u eedeysan?
Wallahi sida aad hadda ku maqasheen idinkuna warka waa ka haysaan sida ila tahay.
Waa imise?
Hadda sida anagu aan ognahay waa dad baa lagu eedeeyey, dadkaasina waxay ku socdaa baaritaankii, waxaana sugaynaa ilaa ay maxkamaddu ay dembi ku soo ogto.
Waa imise ruux, wasiir?
Wallahi inta aan hayno, inta idinka aad ogtihiin weeyaan, haddaydaan ogeyn damaba jiraanba.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Siciid oo Raadiyo Kulmiya u warramayay goorsii horreysa.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo, gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin.
Magaalada Kismaayo deegaanka loo yaqaana Qaamqaam waxa uu u jiraa ilaa 20 kilomitir, waana deegaan ay bulsho fara badani ay ku dhaqan yihiin. Ilaa 14 beerood ayaa webiga halkaasi uu dhibaato u geystay. Waxaan qadka taleefonka kula xidhiidhay guddoomiyaha deegaankaasi Cali Faarax Ismaaciil, waxaana wax ka weydiiyey bal sida ay khasaarahaasi uu u dhacay.
Ma hayno, alla nama soo gaarsiiye, laakiin xagga caafimaadka isbitaal la-aan iyo daawo la-aani waa ka jirtaa deegaanka, ma garat. Marka sidaasaa ka jirta deegaanka, fatahaad waa jirtaa oo webigu dhulbeereed badan uu maxaanku idhahdaa waxyeeleeyey. Xagga caafimaadkana sidaasaan u nahay oo isbitaal lamida maaha ma lihin, iisheeg MCH ma lihin, daawo la-aan waa jirtaa. Alla waa kuu ron yahay, xaaladahaasi waa xaaladaasi aad bay u culus tahay, ma garat. Waxaanu u ciirsanaynaa Ilaahay baanu baryaynaa, meel kale oo ciirsi Ilaahay agtiisu yaa ciirsi yaallaa, ma garat. Wixii kale oo aanu wax u sheegi lahayna sida dowladda federaal, dowladda Jubbaland waanu gaarsiinay, ii sheeg xaaladda ka jirta deegaanka waanu u sheegnay, hadday xag fatahaad tahay iyo haddii ay xag caafimaad tahay intaba waa kaasoo sidaasaa xaala.
Marka fatahaaddu xagee bay ka dhacday? Dhul qiyaas intee la-eg bay ka dhacday? Khasaaraha ay geysatay, xilliga ay bilaabatay ii sheeg.
Waa dhul maxaan ku idhahdaa deegaanka ka tirsan weeye dhulka ay fatahaadu ku dhacday. Ii sheeg waa beero badan weeye, beero badan weeye. Inta hadda ugu daran oo dhibaatada xooggani ay ku dhacday waa ilaa iyo dhowr iyo toban beerood wey oo isku soohdin ah.
Waa kaas.
Marka webigan ku fatahay ma sanad kasta ayuu ay dhibaatadani dhacdaa mase waa xilliyada qaar?
Maye, waa xilliyada qaar weeye. Markii uu webigu, maxaan ku idhahdaa, biyo keeno, waa fatahaadaasi waa jirtaa, sidaasay wax u dhaceen.
Marka haddiiba ay tahay fatahaad xilli kastaba ay dhici jirtay, ma waana laga gaashaaman oo aan xal laga gaarin?
Walaalow, meesha ay biyuhu ka soo fatahaan ma aha meel far iyo iishee kanaala ma aha oo ama dadweynaha ama dawladdu ay wax ka qaban karto. Dhulkaa beerahee aan kuu sheegayo tiradooda iyo webiga meesha biyuhu kaga soo gadoomahayaan waa meel webigu uu qarla-aan ka yahay oo ay beeraha iyo biyaha webigu ay ka siman yihiin, ma garat?
Waa gartay.
Marka sidaas weeye meel ii sheeg annaguna aan wax ka qaban karno, cid kale aan wax ka qaban karto oo bini aadmiyaan aanaan islahayn wey. Maqaara cad baa la yidhaha, maqaara cad baa la yidhaha, waa beeraha Qaamqaam weye. Degmada aanu hoos tagno waxaa la yidhaahdaa Kismaayo.
Marka fatahaadaasna waa ay dhacday, deegaankiina cisbitaal iyo wax male. Guddoomiye, adaa maamulkii hadda meesha horjoogo u ah, maxaad isleedihiin?
Waxaanu isleenahay annaguna intii tabartanada xagga, maxaanku idhahdaa, dalagii meesha ku yiilay, wixii aanu iyo matooradii iyo wixii aanu ka caymin karnay, matooradii waa ka soo saarnay, wixii dalaga laga caymin karana waa laga caymiyey. Ii sheeg dee xagga isbitaalkana annagu awoodaanu isbitaal iyo xaalad caafimaad oo aan dhammaystiran aanu ku dhisanno ma haysano. Allaha weyn baanu ka sugaynaa iyo dowladda, maxaanku idhahdaa, Jubbaland.
Marka waa gartay, fatahaadani ma fatahaad aad u ballaaran bay ahayd mase waa uun bilow oo cabsi ayaad muxuu ahaa aad matooradiina u qaadateen?
Maya, cabsi ma ahayn, waa wax, maxaanku idhaahdaa, dhacay weeye, wax dhacay weeye. Weliba aanu kasii baqayna inay kasii darto ay suurtagal tahay xilliyada soo socda.
Nolosha kale ee dadku waa sidee degan Qaamqaam?
Nolosha waa uun iska caadi weeye, waa uun wadanka iyo deegaamada ay aanu ka tirsannahay un baanu wax la qabnaay. Wax hadda takoorahoo gooni noo saarani ma jirta aan ka ahayn dadkii beeraleyda ahayd oo ay dhibaatadaas fatahaadaasi ay u geysay aan ahayn. Waa ilaa 14, 15 beerood meelahaas wey.
Dalagyada ku abuuran, guddoomiye, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa qudaarta dhammaanteed, inta qudaar oo la tabco waa ku tabcanayd. Moos baa ku yiilay. Intuba waxa weeye waa dalaga ay waxyeelada biyuhu ay gaarsiiyeen bay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka loo yaqaana Qaamqaam oo Kismaayo ka tirsan, Cali Faarax Ismaaciil, Raadiyo Kulmiye ayuu u warramayey.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo godob.
Degmada Hobyo waxa ay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa ka jira in dad dhulboob ah iyo maamulka degmada ay halkaasi ay xurgufi ku dhex martay. Haddaba xaaladihii u dambeeyey iyo maamulku go'aanka ay ka qaateen ayaan qadka taleefonka waxaan kula xidhiiray guddoomiye ku-xigeenka duqa magaalada Hobyo, Maxamuud Maxamed Cawaale.
Galmudug maasha Allah si wanaagsan ayay u fiican tahay. Degmo ahaana maasha Allah xoogaa oo dhinacaas caqabada ah oo wadankii Soomaaliya iyo adduunkaba qabsatay coronaviruska maahan, wax kaloo problema ay deegaanka qabaan haba yaraatee ma lahan. Asna Ilaahay hanaga qabta, nama soo gaarin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ka fiyowna, laakiin dhinacii dekedaha iyo dhinacii airboortka iyo dulimaadyadii ah.
Waa gartay, bal dekeda haba ii dambaysay, airboortku waa sidee?
Saa la socotay muddooyinka dambe airboortka maasha Allah si fiican ayuu u socday oo diyaaradaha ayaa maaragtay isbuuci laba mar imaanayay sidii caadada ay joogtada ahayd ee degmada Hobyo. Aad bayna u wanaagsaneed. Adiga bishaan hadda aynu ku jirno oo maaragtay dayaaqadeeda si loo xiraba hadda 2 wiig diyaarad maana arag oo wadanka dhan ayay ka xiran tahay. Marka wax annaga noo gaara maaha, waa Soomaaliya o dhan iyo adduunka.
Waa gartay guddoomiye, bal waxaad iiga warantaa culayska ugu badan Hobyo marka la fiiriyo waxay ahayd dhinaca dhulka. Dhulka xaaladihiisu waa sidee?
Runtii Soomaaliya oo dhan ayaa dhulka dhibaato ka jira oo wax annaga nagu saabsan Hobyo keliya ma ahan. Inkastoo muddooyinka dambe aada moodo dadkii inay dhulkii oo dowladda lahayd ay moodaa inay aadayaan ama maaragta dhisanayaan, ayadana waa ka joojinay oo ciidamadii militariga ahaa iyo maamulkaba si toosa ayay dadka ugu wacyigeliyeen. Cidii lagu qabta dhul dowladeed iyadoo dhisanaysa ama doodaysana in farakul lagu dhigo. Kuwa kaloo bareefadka ah ayaga qudhowda inay nidaamkii maamulkii kala dambeynta soo maraan ayaa lagu dhigay, maadaama muddooyinka dambeba ay Hobyo ay noqotay meelaha maaragta dhismaha ama horumarka ka socda ay ka mid noqotay.
Ha, laakiin waxaa la leeyahay ganacsato lacag badan haysata ayaa goobtii tagtay oo Hobyo joogta oo wax celin kalena aanay jirin dhaqaalaha ay wataan awgiis. Marka kuwaasi wax ma iska aragteen oo dhulboobka wada?
Runtii ganacsatada waa dadka u baahannahay inay maalgashtaan deegaanadoodii, waana kala talinay dhinaca maaragtay inay soo maraan maamulka iyo nidaamka aysan suuq madow wax ku iibsan. Horumarintii muddo dheer ayay ka fadhiyeen ganacsatada, haddeertaan oo ku bowgaadinaynaa inay dalkooda maalgashtaan, laakiin boobka ama maaragtay arrimahaasi arrimahan ka soo horjeedna weeye. Ka maamul ahaana mar walbaba sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurigii inaan maraan ayaan jecelnahay. Marka ganacsatada waa dadka loo baahan yahay, laakiin dhulboobku hadda ay toosay ku hayaan ma lahan. Waxaana kaga dignay dhinaca dowladda dhulka dadkiina lagu xado, dadka badankiisa dad banaanka ka yimid oo diaspora iyo dad magaalooyin kale ka yimid waayo, dadka deegaanka asalka ahaa waa ku yar yihiin.
Marka ma xafiis baad samayseen oo waxyaabaha dhulka iyo lagala xiriiro?
Maya, dowladda hoose ayaa la soo marayaa. Qofka hadduu rabo dhul fiican ama nidaam fiican ama maaragta dad bareefad ay wax ku heshiiyeen inaysan ku filneen nootaayada keliya ayaan ugu digaynay, maadaama nootayooyinkii naftigoodii ay maaragtay iska iibinayaan oo leeyihiin dhulka raadraaciisa iyo nidaamkiisa iyo warqabkiisa iyo markhaatiyaashoodii xoogaa soo noqotay. Arrintaasna waa kaga dignay oo hadda ciidamada booliiska iyo kuwa militarigaba waa kala hadalnay, arrintaasna waa lasla qaatay oo hadda wax oo caqabadaa taagan ma lahan. Laakiin dadka masaakiinta ama dadka ganacsatada ah ama dadka daneynaya inay maalgashtaan deegaankooda ayaan ugu digaynay inaan maaragtay wax uusan maamulka ogeyn ama maaragtay sharciyadii nidaam ku saabsanayn inay hadhowda dhibaato ugu timaado.
Kaasi waxa uu ahaa ku-xigeenka duqa degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale. Gabagabadii barnaamijka Xog Waraysi Raadiyo Kulmiya ayaynu ku jiraaye, iminkana waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War khiyaaray bandowgii xalay
ma layska diiday?
War mayri galay xaa la bannado awal la dheelayay.
War horta bandow iyo kabarafooka maxay kala yihiin?
War bandow i marshallow mayshal iyiin.
Labaduba qofkii soo baxda ha la dilo waayo.
Anigu horta bandoobaan idiin aqaan, waana leesma nuuxnuuxi karo.
Cabdullow baadow markaan magaalada soo galaa laygu caayi jiray, mana dhihi karti mar dambe.
Ilbax ma tahay hee?
Hay cunin hanay caddayntaasaaba ka darani.
War bandow haddaan maqashiin waa maana alto.
War adiga ma Talyaanigaa kaa tegey?
You people, are you in lockdown?
Waran dhawdhawtin magorada bandowga hali walyara ka baradi. Lamasaa guriga halka jiro lamasaa walaaga dambeeyana lamba meeli fadaw maroga ka baradi. War horta ha nala waalanine. Kow ereyga bandow anugu af Soomaaliga meelu ka soo gala ma aqaane, macnihiisu waa xayiraad. Bandowgii maalmo ka hor lagu baaqay wakhtigiisii marka la joogo oo la rabay dadku inay xaafadahooda ku xaroodaan, bulshadii waxay u soo banbaxday inay bandowgu siduu u eg yahay arkaan. Iyada iyo ciidamadii baa qoorta isu galoo meel la kala maraa la waayey. Marka waxaan ogaaday geedda Soomaalileeda inay badow tahay, ayagoo guryihii lagu xareeyey oon bannaanka u bixi karin ayay waxay isweyddiinayaan bandowgii aaway, suu u eg yahay, midabkiisu waasee, War waa la yaabay. Warnamiyow hali bandowga sababtiis unuani ilmoogay gurigunka oodangna yaa islaan dariska ee mayba ha dheegday ambalaas oo boofiig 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 leta ha dheegdi haroorta iridaha ningaraaday maylata arbandowgii hafoofay habaaha aragnaan siin yaala ka tahay.
War bandowgii xalay dadku ha bartaan ama yaysan baran waa hirgalay, laakiin cabasho badanaa soo yeeraysa. Goobihii caafimaadka iyo dukaamihii raashinka gadaay ciidamadu waxay dhaheen hal xiro, caanoleydii iyo hiliblayaashiina meel ay mareen ay waayeen. Marka amarka la bixini wuxuu ahaa goobaha caafimaadka iyo dukaamada raashinka gada inaan bandowgu saamaynayn.
War ra'iisul Wasaare Kheyre wuxuu yidhi inta bandowga la saara saxaafaddu ka mid maaha. Taliyaha booliskuna arrintaas waa sii adkeeyey oo wuxuu yidhi wariyaashu wacyigelinta qayb fiican ayay ka qaateen, ayaga laftigoodana qaar meelo lagu celiya ayaa la sheegayey.
Warnimayahow karoona xoogga ay dawladdu saartay iyo bandowga kudkii ka horreeyey iyo shabaab maxaa loo saari waayey? Isagaaba muuqday oo qoryasitee.
Warwariye Axmed Siciid Jalaqsane la yidhaahdo ayaa xalay waraystay afhayeenka gobolka Banaadir. Markaa wuxuu su'aalay afhayeen bandowgu ma dadka kaliyuu saamaynaya mase maca adduunyada waa saamaynaya?
War Axmed Siciid cadaawadda xoolaha kala dhaxaysaa mindhaa badana ma guriga uga hoyataa?
Aryaadhaha dadka maanta jooga bandow sooma gaarin. Bandowna minaad maqasho baydkaaga ha ka bixinaa la yidhaah. Marka Soomaalida bandowga inay arkaan oy bartaan raba waxaan dhihi lahay saacaddii laguu qabtay ka hor gurigaaga dhexdiisa imaaw. Intaasna waxaan ku daraahey bandowgii waa bilowdaye bannaankaa dhaafee beydkaa joog. Bandowgii waa bilowdaye bannaankaa dhaafee beydkaa joog maahino.
Hayehe bilowtay how bannaankaa jooge beedkaa dhaaf yeertay.
Warnimayow ninkii sooraanyaro ahaa oo jilaaga ahaa shir jaraa'id buu cagaf Burco taagan dusheeda ku qabtay.
Jawaan ma la socda mise waa ka haray?
War shirkiisa jaraa'id waxuu ku bilaabay karoona waa masiibo Ilaahay keenay, cidina iskama celin karto aan Ilaahay ka celin. Laakiin shirkayga jaraa'idoo maanta wuxuu ku saabsan yahay amarra karoona darteed loo soo saaray, waxaana ka mid ah masaajidda ha la xidho. Marka waxaan leeyahay marfishyadii waa furan yihiin, huteelladii waa furan yihiin, maqaaxiyihii waa furan yihiin, majlisyadii iyo meel kastoo dadku ku kulmi jireenna way furan yihiin. Markaasaa la yidhi halkii meelahoo Ilaahay noogu naxariisan lahay ha la soo xidho. Intaas kaloo lagu cibaadaysan markaad soo xirtaan masaajidka ku imaada ee marka hore masaajidda keliya ha u xoog sheeganina oo ha ka bilaabinina xidhitaanka yaan Ilaahayna rogina. Midda kale wuxuu ku sii daray Burco qof baa laga helay coronavirus baa la yidhi. Markaasay dadkii ku soo yaaceen oo yidhaahdeen qofka coronaviruska laga helay baan soo arkaynaa. Marka Soomaaliduna fudaydka iyo waalida inta iska dhaafta xaaladda ha la socoto, qof walbaa naftiisa ha ka taxadaro.
Aryaadhaha Soomaalida dhaqankeedu weligeedow sida ahay. Adduunyada mihishil ka dhacna dadku waa kala cararaa. Soomaalina waa u soo kudaa aasay kor dhoobataa. Mugga waa tii hore loo yidhi how darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meehi duumatal. Darbuuxa xoola wow duudan dadkaana meehi duumatal.
War arrintaas Jenaraal Indhacaddaa ka hadlay. Wuxuu yidhi masaajidda meeshii loo carari lahaayoo Ilaahay lagu baryi lahaa weeye. Karoona aad bannaanka uga badbaadayna beydka Ilaahay kuuma dhex fadhiyo. Marka masaajiddu waa meeshii lagu badbaadi lahaayoo Ilaahay lagu baryi lahaayoo salaatulqoof lagu duka lahaaye, yaan lagu degdegin oon xarig lagula ordin.
Hayahee Jenaraal Indha Caddayaal masaajidada qunful lagula kudinoo lagu boobin miyuu yidhi?
War masaajideedii beryaawunba qunuudka bahaay Ilaahay maahan bani aadan hisaabii korna hal hiroy ka boobayna hatana.
War masaajiddu waa xidigaha dhulka, haddii la xidhana mugdi buu noqonayaa dhulku.
Horta waxaan la yaabay karoonaha iyo Al-Shabaab maxaa isu galay, ayagaa masaajidada dadka ku gaadi jiray.
War weli karoona masaajid soo galay lama arag.
War karoona waxaan u malaynayaa xaaladda adduunka inuu wax badan ka beddeli doono. Ra'iisul wasaarihii Talyaaniga ayaan war cajiiba ka maqlay. Wuxuu yidhi horta cudurkan Ilaahayaa keenay, Allaana naga qaadi kara, Rabbi aan isu dhiibnuu yidhi.
Aryaadhaha ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Boosi Koonte minow saas yidhi tawxiidka bisaa ka dhiman.
War madaxweynihii Maraykanka Donald Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Bumbeeye waxay dhaheen Shiinuhu waa inuu soo caddeeyaa meesha korona ka yimid.
Hayahee Shiinuhu hadduu sheegi waayo cunaqabataynaan saaraynaa Ma dhaheen.
War waa duqaynaynaa miyay dhaheen hadduusan sheegin?
Shaybaarada Maraykanku ma soo saari waayeen meesha karoona ka yimid?
May xarfaane waa ka dhacsan tihiine. Xariifka Talaam la dhahaayo xariifkan Shiin Biinu ka shakisan yahay.
Aryaadhaha karoona meelow ka yimidba cilmi baaris kalamaan samaysa wax lagu ogaadaan idiin sheegaa.
Kalamaan ma aqoon-yahanada caalamka ka hormareen?
Aryaadhaha warka iga dhex gelina, arrintaanu waa cilmiye. Karoona ilaa iyo hadda dadkou dilay 90% in ka badan waa rag. Karoona haddii la yidhaana waa magac dhedig mugga inuu yahay cudur gebera oo xarash ragga u haya mahaas kaaga cad.
War dagaaladii sokeeyaba dadkii ku baaba'ay 90% raggay ahaayeen.
Aryaadhaha kuwaasoo xabaday ridaayeenoo iya kaa isdilaayee xow kuwaanu bartilmaameedsaday.
War adduunka awalba cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday dadka ku nool in 70% ay dumar yihiin. Marka ma raggii oo sii yaraynaya awalba ka yaray dumarka.
Waryaada anigu caqli baaris aan sameeyey waxaan ku ogaaday qof kastoo Soomaaliya qabkiisa iyo qoyskiisa ayaa qarannimada kala weyn.
War guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee diiday inuu xilka wareejiyo xalaa ciidan ku soo dheelmadaa la yidhi oo kor degeen. Marka indhihiisa kama maan yarayne saakow xilkii wareejiyey.
Jinnimiirkiisa waa qabaa miya?
Iilmayow haddaad xil laga qaadaydeen waa kaas, haddaad wax ku dheefaydiina ha laqaqabninaha ma yidhi.
Warwar ma haysaane, Jabuuti maanta oo keliya 150 qof dad ka badanaa korona laga helay. Tirada gudna waxay ku sii dhowdahay 600.
Horta annaga iyo reer Jabuuti iyo muslimka oo dhan Allaha ka badbaadiyo. Laakiin tirada Jabuuti laga sheegay waxay ii caddaynaysaa Soomaaliya inta la sheegay inta aan la ogayn inay ka badan tahay.
War koroonaad ku rafanaysiin intii korona u dilay in ka badan ay Shabaab Jamaame ku toogteen. Dhallinyaro inay soo aruurinay dheheen waa basaasiin. Haddee lix dhallinyaro ay Jamaame ku toogteen, maalin dhoweydna waa kuwii shan kala toogtay.
Aryaadhaha ummaddan haddii karoona dilaayo Shabaabna layhaya intay ku baxsahee.
Kow wixii dad ka siiya oo kadis weerar ku qaadaa dhammaan waysla karoone.
War taa waxaa ka daran shacabka iyo dawladda inta Shabaab dila maahana inta kale dadkaa la laayo unbay tirshaaro shaqo kale ma qabtaan.
Aryaadhaha horta Shabaab weli karoona ma ka warrameen mase laga helay?
Cabdullow hawaalan karoone karoone kuma dhacee.
Warnamayo Shabaab inuusan karoona ku dhicin ayaa noo ron, sababtoo ah qofkii laga helo dadka isku qarxiyay dhahayaan.
Casiiskiinna uuntoo quraa caabudaad mudane, caalamkana kitaab buu u dhigay caraf lahoo weyne. Culumaa'udiinkii sharciga lagu xisaynayey ciraabaha murtida waa inay ku cibro qaataane. Jidka lagu cartami maanta waa sabab cadaabeede. Carablaabna qiil ma laha iyo waan cabsanayaaye. Xaqa noo caddeeyay runtan idinka maarmayne.
Wartaas waa arrin xaqiiqa ah. Macallimiinta dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada ka cabanaya oo le gunnadeenna 3 bilood ma helin, maxay tahay arrintaasi?
Madaxtooyadaba shaqaale ka cabanayaan arkaaye.
Arrinta macallimiinta wasiir Goodaxaa la weydiinayaa.
Aryaadhaha wasiir Goodax waxay macallimiintu dhaheen waa u geli weynay.
Shaqaalaha dowladdow, haddaad weydaan mushaar shaqada yaan loo joojinine, intaad caqli kaashataan cabashada aad joojisaan caloosha dulqaadku shuba.
Shaqaalaha dawladdow jardiimo qurxoon dhiso, guryuhu yay naga dudumi.
Shaqaalaha dowladdow dan gaara intaad dhigtaan dan guudna u howlgashaan dalkan qarannimo ku duma.
Shaqaalaha dowladdow dulqaad iyo daacadnimo intaad isku duubataan daafaca dalka iyo dadkaba.
Bulsha yahay calooshiyo u adkaysta gaajada.
War haadha maxoogagii wadaniyiinta naga dhex kacay.
War maxee shaqaalaha dowladdow shaqadiina qabsada.
Xubintaasi kalamaan waxa ay u dambaysay barnaamijkeenna aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye ee Xog Waraysi. Iminkana waa heeskii hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen ee Garima Kaa Baxda.
Garima kaa baxdaa adiga ma ku gashaa? Garima kaa baxdaa adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga taluma kaa godaa? Garima kaa baxdaa adiga ma ku gashaa? Garima kaa baxdaa adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga taluma kaa godaa? Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay.
Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gobi waxay u hoyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hoyataa guri nabadi taala. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Ruuxi sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Wixii sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o.
Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma ka godaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma ka godaa? Garcada washeekada haddii aa ku goysid. Garcada washeekada haddii aa ku goysid. Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, od baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa godaa? Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye.
Daaye. Kii galayna maba oga kashigu amaade, kii galayna maba oga kashigu amaade, sarbeblayso guud maro gudhanbaa horjoogte waynoo guniyobaar. Kii galayna maba oga kashigu amaade, kii galayna maba oga kashigu amaade, sarbeblayso guud maro gudhanbaa horjoogte waynoo guniyobaar.